Amxaara wixii Xayle Salaase iyo Mengistu Xayle Maryam iyo Menelik iyo wixii ka horreeyey dhammaatay, way duntay, laga soo teg.
Ma kuu muuqdaa ifafaale Axmaara inay soo baxayso?
Suganaa kuu soo waday. Laga soo teg. Laga adkaa, jabeen, way jabeen. Waad fahamtay sooma? Hadda markii kubadaha la ciyaarayo, adduunka laiskugu tagahayo, wiilal Ingiriis ba intay calanka Ingiriiska qaataan bay dhahayin Ingiriiska caalamku xukumaa, caalamku xukumaa. Goormay ugu dambaysa Ingiriis caalam xukuma? Jasiirada yar oo Kenya nuskeed aan dhanayn buu hadda ku nool Ingiriiska. Waa iska riya sooma? Waa riya. The sun never set in the British Empire. Yani qoraxda soo baxaysa xagga Ilaahay ka soo baxaysa, markay meel ay ka dhacdo, meel bay haddana ka soo baxaysaa. Ingiriiska adduunku uu xukumo, Australia buu xukumay, New Zealand buu xukumay, ma garata halkii India iyo Pakistan buu xukumay, meel kasta, Caribbeanku xukumayay oo maaragtay bahalkii waad garanaysaa oo Jamaica iyo Bahamas iyo Guyana iyo waxaasoo dhan buu xukumay. The sun never set in the British Empire. Today, maanta jasiirada yar oo Kenya nuskeed ka yar ayuu Ingiriiskii ku soo aruursan yahay asagoo 60 milyan, hataa populationkiisa kor ooma socdo. Waa fahamsama? Marka waxaa weeyaan Amxaara jabtay hadday jeclaadaan, laakiin maanta oo dhan inay qayliyaan Amxaaraan nahay, Amxaaraan nahay, Menelik baan awowgaan nahay, Ingiriiska way sheegaan. Ingiriiska adduunka ay soo xukumi jireen way sheegtaan.
Marka waxaad leedahay Axmaar iyo Tigree midna ma soo noolaanayo.
Mid soo noolaan malaha, jabtay. Marka maskax ahaan idinka waxaad gaarteen heer aad leedihiin weligood lagama adkaan karin, aanu iska raacana kay dilaan aan aragno.
Annaga ayaa
Kii naga soo haran aan aragno gowdhe. Weli maskaxdii baa ladaga biin laay in laga adkaaday, hata waad aamin laadin. Hata waxaa naga dhaadhacsan dad fara badan inay nimanka soo noqon hayaan, waa wareeg, waa wareeg, waa wareeg, way soo noqon hayaan baa leeyahay.
Yaad la hadlaysaa markaad saa leedahay?
Mar dad badan oo Soomaali baan leeyahay, aad inaad ka mid tahayna moogi gowdhe.
Waay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo uu maanta marti inoogu yahay siyaasiga caanka ah ee reer Kenya, mudane Faarax Macalin Dawaara. Faarax Macalin Maxamed waa siyaasi rugcadaa ah, islamarkaasina dadka Soomaaliyeed ay wada yaqaanaan. Ma aha markii koowaad ee aan waraysi yeelanno. Waan uga mahad celinayaa inaan mar kale waraysi isugu nimaadno. Dadka Soomaaliyeed ee nagu xidhanna waxay in badan codsanayeen inaan mar kale soo celinno mudane Faarax Macalin si bal uu uga hadlo qadiyaadkan waaweyn ee taagan ee Geeska Afrika, gaar ahaana Ethiopia. Mar kale ayaan kuu mahad celinayaa, mudane Faarax Macalin, soo dhowow.
Baarak Allah fiikum.
Waay Faarax, markaan si kooban u eegno xaaladda Ethiopia, mar horeynu ka hadalnay oo sida waxyahay iyo xaalku meeshu marayo aynu isaga warranay. Waxaad moodaa waraysigeennii hore intii ka dambeysay isbeddel baa jira, gaar ahaana dhinaca waqooyiga Ethiopia, gobolka Tigreega. Nimankii TPLF ee aad sheegtay inay fulayiin yihiin oo aysan dagaalamay aqoonin, mar keliya waxaa laga wareelay iyagoo gobolkoodii dib ula wareegay, islamarkaasina soo baacsaday ciidamadii Ethiopia. Xaggee wax iska bedelay?
Geesinimo iyo dagaal kumayan qabsanin gobolkoodii Tigray. Ciidankii qaranka ayaa ka baxay, ciidamadii qaranka ayaa ka baxeen oo amar lagu bixiyey oo ra-iisul wasaaraha uu siiyey ayna kaga baxeen.
Sababtu maxay?
Sababta uga baxeen waxa weeyaan wax aada u fara badan oo hadalle ah oo maaragtay aan rasmi ahayn oon run ahayn ayaa adduunkii iyo reer galbeed iyo Maraykankii iyo ay iska dhaadhiciyeen, lagana dhaadhiciyey in meesha xasuuq uu ka socdo, inay dhibaatooyin fara badan ay jiraan. Marka Etoobiya waxay qarka u taagneed in xisaaro badan la saaro. Wayba saareenba oo mucaawanada waa laga goostay, sanctions oo maaragtay movementka oo dadkii madaxda ahaa iyo wadamaha barkood tegi karina waa lagu soo saaray. Marka wixii wuu sii farabatay. Waxay isku dayeen hataa inay wax ka weyn ay sameeyaan, laakiin waxay soo istaageen wadanka Ruushka iyo Jiinaha ayaa Security Councilka ka diideen. Laakiin unilateral sanctions ayay waxay saarahayaan nimankii reer galbeed oo Maraykankii iyo Yurubkii maaragtay iyaga Maraykanka ku xirnaa. Taa awgeed ayaa waxaa dhacday midda kale, shacabkii Tigreega ahaa in asagana aad loo kiciyey oo bumbunka iyo sheekada farada badan iyo waxaasoo dhanba ay dhalisay in ay iska dhaadhiciyeen in shacab ahaan iyo qowmiyad ahaan iyaga loo maaragtay loo soo la doonayo in maaragtay xasuuq lagu sameeyo mase khasaarooyin badan loo geysto.
Dadkii madaxda ahaa oo meeshii lagu loo cayinay oo isbedelka ahaa oo maamulka cusub ahaana, in badanna waa la laayay, inna way carareen. Marka maadaama ay iyagii TPLF ay wax badan adeegsatay, ileen waa niman xukun soo hayay 30 sano ku dhow, waxyaabo fara badan adeegsadeen. Dibadahana dhaqaale aad u fara badan baa u yaala oo ay laga wadankan laga boobay markii hore. Lobbyingka ay ka sameynayeen adduunkan waa aad u fara batay. Waxay istuseen siiba ninka Dr. Abiy, prime ministerka, inuu ka baxa, la arko bal wixii iyaga ay isku maamuli karaan haddii shub laga yiraahdo. Tiibaa hadda ma aragtay looga baxay dalkii. Ciidan fara badan bay soo tuseen ay leeyihiin waa ciidan aan qabsanay oo annaga aan dagaal baan ku qabsanay, laakiin anigu rasmiga warka oo kama dambaysta oo runta marka dagaalo ay jiraan runta waa la waayaa inta badana. Runta it becomes one of the first victims yaa runta ay noqotaa marka colaad ay dhacdo. Marka anigu kuma dhaaran karo, ma oran karo waa middaa iyada, laakiin waxa aan aaminay Xogta anigaan hayo, ciidanka hadda la hayo meeshay u badan yihiin waxay ahayn ciidamadii Northern Commandka oo berigii hore barna ay ka baxsadeen, barna ay laayeen, barna ay qabsadeen oo ay maxaabiis ahaan oola tageen.
Xogta aad hayso. Macnaha xeradii waqooyi ee bishii
Xeradii waqooyi oo markii ugu horreysay dagaalka ay ku qaadayeen yaa wixii baxsaday mooye, wixii kale oo iyaga ilaa 20,000 oo ciidan ay ka badnaayeen yaa meesha joogtay. Marka 3,000 meelahaas ayaa u baxsatay dhanka Eritrea, in badanna way laayeen, inta soo hartay in badanna way haysteen. Haatan ciidamada ay hayaan waxaa lagu qiyaasayaa ilaa 9,000 meelaha inay tahay ba aniga aan warar soo gaaray oo dhanka ayaa lagu qiyaasaya. Inay ka badan yihiin, inay ka yihiin waa la arkaa, laakiin waxaa lagu yiri waxa weeyaan ciidamadii Northern Command. Hadduu dagaal wax lagu qabsaday noqon lahaa, 20,000 oo ciidan hal habeena lama qabsan kara iyagoo dhanbe. Waxa weeyaan dagaalkii baan arki lahayn, xabadihii dhacay baan arki lahayn, wixii dadkii meydkii iyo meesha intaa lagu qabsaday, laazim dad badan baa meesha ku jabay, iyaga oo lagu weegaarsan yahay isdhiiba laleeyahay baa la arki lahaa. Wuxuu iska leeyahay dagaalada dhaqan bay iska leeyihiin, laakiin un sidii wadanka loo haystay ka soo baxay intii la yidhahdo hal subaxa dambana la yidhahdo wadanka ka gees ka gees iyaga haystaan, waa looga baxay.
Mudane Faarax.
Haatan baan kuu sheegaya haatan unilateral ceasefire, ceasefire-kii ay reer galbeed mar kasta lahaayeen samee, Abi wuu sameeyey ceasefire-ka oo unilateralka, ciidaman uu ka soo saaray. Way diideen ceasefire-ka iyaga, conditiono fara badan oo macquul aanan ahayn.
Diidmadooda waa u iman doonaa, mudane, aan kaa dhex galo halkaas, aan dib ugu yar hakado. Hadda saad sheegtay 8,000 oo askari bay hayaan nimanka TPL.
8,000, 9,000 baa lagu qiyaasay.
Qiyaasta. Haddiiba
Inay ka badan yihiin waa la arkay, inay ka yaryihiin waa la arkay.
Sidaaba 8,000 baan ka soo qaadna ama 9,000 baan ka soo qaadna. Nimankan markii ugu horeysay dowladda Eritrea iyo dowladda Ethiopia isugu tegay, duurkaa la geliyey, buurahay jiireen. Miyaysan dowladda Ethiopia ceeb ku ahayn in jabhad hubaysan oo duurka la geliyey in ay 8,000 ama 9,000 oo askari oo ciidamadii dowladda Ethiopia militariga inay gacanta ku hayaan, oo at least ugu yaraan xataa ciidamada laga soo furan waayo maxaabiista? Miyaysan ceeb ku ahayn dowladda Ethiopia?
Horta dagaal baa dhacay. Dagaalkana bilowgiisii baa ahaa wax maaragtay dhaqanka dagaalka aanan ku jirin. Ciidan wadankaada joogo, ciidanka qaranka ahaa, intii mu'amara loo sameeyey in halkaa lagu laayo oo laga qabsado oo la kala fiijiyo. Wixiina ay ahayd wax inside job, waxay dhahaan dadka inside job, yani bangiga hadda markii la dhacayo oo dadkii bangiga ku jiray ay ka mid yihiin, way adag tahay sidii loo baajiya dhacmaha ceenkaas oo kale. Marka ciidankii oo iskula jiray oo qaranka ahaa, oo midna Tigree ahaa, midna Amxaar ahaa, mid Benishangul ahaa, mid Soomaali ahaa, midba qowmiyad uu ahaa, yaa haddana hoos ahaan mu'amaro loo sameeyey. Mu'amarada ceenkaas oo kale way iska xoog bay iska dhib badan tahay. Sidii ay ku dhacdayba dhacday, waa wax iska cad oo waadixe, nin kastana wuu ogyahay. Meelaha lagu qariyey oo ciidamada siito lagula cararay ma garan karno annaga hadda, wax anaga kaga sheegi kara ma laha. Dagaaladan intay ka baxeen wadankii joojiyeen, ay xabad joojin sameeyaan Eritrea, Tigreeda soo haddana ma ayn dhihin annaga waan dagaalka waan wadaynaa oo waxaan qabsanaynaa, maxay ahayd, Amxaarada gobolkeeda iyo gobolka Canfartii iyo gobolkii Raaya la oran jiray oo Wallo ka mid ahaa. Maanta waxaa iska cad in ay dagaal ay ku soo qaadeen xooggan, ay Canfarta ku soo qaadeen, ay Raayana ku soo qaadeen. Labadiina waxaa weeyaan aad baa lagu jebiyey saddexda beri oon soo dhaafnay hadda, aad iyo aad kumaan kun baa kaga dhintay.
Taa iyada ugu rasmi oo dad weliba iyaga la jiray yan anigu aan xogtaa iga imaaday. Haddii ay noqotay in uu caalamka tusayey oo xoog lagagama qaadin aniga, laakiin caalamow sidan baan rabay aniga, way diideen, ila arka ay tahay, intay colaad soo qaadaan haddana ciidankii uu dib intuu ugu noqday iyaga uu khasaarooyin fara badan u geysto. Taa waxay ku tusaysaa quwadda iyo maxay ahayd hagista siyaasadda Etoobiya weli inay tahay mid isku toosan oo israacsan si fiican, oo from a position of strength inay ku sameeyeen decisionadan intay ku sameeyeen, oo ay ka tahay in laga soo baxa in maaragtay haddana meel lagu xiro. Haddii laakiin ay dagaalka sii wadaan oo sidaa intay uga adkaadaan Etoobiya maalin bay gobol qabsadaan, taa waxay ku tusaysaa ciidanka Etoobiya in maaragtay dhibaato weyn ay ka jirto iyo maamulka qaranka hadda meesha ka jira. Laakiin dhabtii waxaa waaye wax fara badan baa ka socda. Nimanka reer galbeed inay soo ceshtaan bay rabaan dadka ay ku shaqaysan jireen oo Geeska Afrika khayraadkiisa iyaga u ilaalinayeen, oo inay iyaga reer galbeed la soo baxan, cid kale aan loo ogoleen. Haddana ay ka duwan tahay. Haddii ay maaragtay hadda ay international diplomacyga ay kala wareegta oo ninka Abiy la dhaha uu la wareego oo ay adduunka ay dhahaan alla ilahi Abiy waxyaabihii munaasabka ah wuu sameeyey, waxa la kari laayahay shalayna khaladaadkaas sameeyey iyagay ahaayeen, waa macquul. Waxay tusaysaa wixii tallaabooyinka u qaaday inay yihiin macquul, uuna sheegtay inuu qaaday, inay ahayn xoog aanan laga qaadin, laakiin uu Uu ka soo baxay.
Ka soo baxay. Way inuu ka soo
Hadday sii xoogeystaan oo iyaga ay maalinba gobol Etoobiya qabsadaan, markaa taa waxay ku tusaysaa in ay dhibaato weyn ka jirto oo ducfi weyn uu ka jiro.
Way marka xaqiiqada la abaaro ama adigu xogta aad hayso aynu si rasmi uga duullo, sababta rasmiga ahee uu uga soo baxay Abi Axmed gobolka ee Tigreega ciidamadiisa uga soo saaray maxay tahay? Macadaadiska beesha caalamka mise ujeedo kale?
Inta badan cadaadiska beesha caalamka iyo shacabkii Tigreeg ahaa oo macal caruurtii 9 jirka ahaa, 8 jirka ahaa, 10 jirka ahaa la hubeeyey oo la yiri waa laydin xasuuqaya, adi civil war inay meesha noqoto oo dadkii ummad wadan haddii idil oo 4,500,000 ilaa 6 milyan qof lagu qiyaasayo ay ka soo horjeedsadaan ciidanka ay u arkaan cadow inuu yahay. Taa iyadana siyaasad ahaan waa laga fiican yahay. Ilaa Abiy wuxuu istusayey inuu ka xoreynayo group TPLF la dhaho, quuleystayaal ahoo Tigreena waxba aanan u qabanin oo Itoobiyana baabi'iyey, dad iska mafia iyaga ah oo argixise inuu ka xoreynayay iyuu ku socday. Laakiin haddii lagala wareegay initiativekii oo shacabkii u arkaan TPLF inay tahay tan iyaga badbaadinaysa, Itoobiyada kalena ay kusoo duushay, waxaa weeyaan dagaalada ceenkaas oo kale ahliga markuu heerkaa gaaro in laga dhexbaxa ayaa dan ku jirtaa sifay iyaga isku arkaan.
Way maxaa markii taa laga yimaado beesha caalamka, markaan u nimaadno hadalkeeda, Abi waxaan ognahay xilligii dagaalku uu socday xilliyo badan baa waanin loo diray inuu dagaalkan joojiyo, ka baxo, dheg jalaqu muuna siinin. Maxaa kusoo beegay hadda inuu dheg jalaqu siiyo? Soo lama odhan karo isaga daciifnimo gaadhay ciidamadiisa?
Waxaan u malaynaya Maya, pressurekan aad buu u fara badan yahay. Reer galbeedna waxa weeyaan waa quwadaha rasmiga ahoo adduunka hadda inay muqoneeyaan ku tala jiraan. Wayna isugu tageen runtii oo wax Ilaahay untay ogala hareen ma jirto. Kulli Tigree bay TPLF bay la noqdeen iyo la safteen, ayagoo arkaya u jeeda khaladaadka TPLF ay samaysay oo dhan. Macnaheeda waxa weeyaan national interestooda ayay fiirsadeen. Galbeedka wuxuu ku nool yahay khayraadka adduunka saddexaad. Adduunka saddexaad hadduu gacantiisa ka baxa oo dad madaxa oo ku dagaalamaysa inay wadankooda xoreeyaan ay xukun la wareegaan, wax weyn bay ka hadlaynaysaa iyagana. Marka waxay weeyaan Etoobiya saddex shay baa meesha ku jirta. Waa kow, waa quwad aad iyo aad u ballaaran, 120 milyan oo qof weeyaan, dad yar ma aha.
Ethiopiaanku.
Ethiopianka ha. Hal wadan oo keligiis ah oo reer galbeed oo intaa in la eg population haysta ma jiro.
Ma jiro.
Ma jiro. Macnaha Jarmalka oo kale ma jiraan. Haddii galbeed la dhaha keliya waxaa iyaga ka badan waxa weeyaan waa Maraykanka. Taariikhna way leeyihiin. Waxaa kaloo ay influence ku leeyihiin ay ku yeelan karaan si cad inta wadan oo ku weegaarsan, Republic of South Sudan, Suudaanta Khartuum, oo haddii ay Etoobiya xoogeysata ay ku qasbanaanayaan iyagana haatay inay danahooda khaaska intay fiirsadaan ay xiriir la yeeshaan Kenya, Soomaaliya, Eritrea, Ethiopia, Djibouti. Marka intaas oo dhanba haddii intay integration sameeyaan, midowga Yurubka oo kale wax u dhigma intay sameeyaan, iyaga isku tashadaan, Ethiopiana horseed ay u tahay, reer galbeed meesha waxa uma yaalo. Waad garsama, reer galbeed meesha waxa uma yaalo. Macal Kenya anagaan joogin, waad aragtay hataa Kenya markii ugu horreysay waxay la safteen Tigreedii la safteen, way ka soo horjeedeen maxay ahayd, Ethiopia. Laakiin markii dambe ay arkeen Abiy inuu guuleysanhayo, arrinta isku sii dabadhecayso, Safaricomna loo ogolaaday inay Ethiopia ka ay galaan, isbedel baa dhacay annaga hati oo hadda wadahadalka ugu dambeeyay Security Council ee Kenya ay ka mid tahay intii wadan oo Afrikaan ahayd intay soo waday bay tiraahday waa in la garab istaagay dowladda Ethiopia, waa inay maaragtay Tigreeda ay xukunka centerka oo ah Addis Ababa ay u hoggaansamaan. Waad fahamtay sooma? Marka influencekaasayto wuu ballaaran, wadamaha kulli way ku ballaaran kartaa, si fiican bay u faafi kartaa. Ma aha keliya oo sidii maaragtay Eritrea oo mawaaqif aad iyo aad saliim u ah oo Pan-Africanism haysteen iyo wax kastoo dhanba, laakiin locationkooda oo ah peripheral oo badda cas ay maaragtay ay ku xiran yihiin, wadamahan kalena aan aad u soo gaareen, Djibouti iyo Ethiopia waxaanan ka helin, cid kale ayaan soo gaareen, iyo Sudan. Populationkana iska yaryahay, 5 milyan, 4 milyan, 500, 6 milyan ah ay yihiin. Ma aha, waa 120 milyan weeyaan oo taariikh leh. Marka geeska Afrika oo dhan qasab waxay noqonaysaa in waddo cusub la raaco. Haddii wadadaasayto intay hirgasho ee horumar la gaaro oo la isu furo wadamaha iyaga oo mushtarigoodii iyo khayraadkoodii iyo wax kastoo dhan iyaga isku tashadaan oo ay soo saartaan, West Africana way raadin waxtaa lamid ah oo way xoroobi iyadana, Southern Africana way xoroobi, Central Africana way xoroobi. Marka tusaale la qaata ayaa laleeyahay. Hadda waxaa weeyaan shantii sano iyo keliya, 5 sano iyo bar keliya oo Magufuli uu xukunka Tanzania hayay iyo adduunka wuxuu u ifiyey in laga kaaftoomi kara reer galbeed. Oo ma kicin safar oguma kicin, ma garata halkii oo ma ogolaanay madaxdiisana ay u kacaan wadankii hoos kor ha fiirina, hoos fiiriyu yiri. Meesha inaga baahan aad ka shaqaysaan waa tan iyade. Jiinihii buu yidhaahday heshiisyadan aad gasheen oo dhan bu wuxuu ahaa heshiisyo khalad eh, heshiisyo maaragtay exploitation eh, oo annaga khayraadka anaga inaad ku gurataan si fudud idinka aad rabtaan, uu ka wada cancel garay. Asaga oo dhaqan ahaan iyo siyaasad ahaan aanan ka fogeyn China, laakiin economic ahaan buu u arkay midda iyada. Airlinekii Tanzania uu soo saaray lix diyaaradood buu ku gatay cash, cash ku gatay. Deemaha lagu leeyahay adduunka waa dadka ugu yar deemahay ka mid tahay, waa less than 46% oo GDP gooda ay yihiin. Anaga Kenya waxaan maraynaa over 100%. Infrastructure-ka uu hagaajiyey, wadooyinka uu hagaajiyey, meel laga hagaajiyey ma laha. Muddo intaa leeg laga hagaajiyey ma laha. Lix dekadood buu haddana hagaajiyey. Airlineka buu soo saaray, dekada lix buu soo saaray, lacagtii Tanzania uu ku soo saaray. Waad garta sooma? Meeshii macdantii Tanzania wuu bedelay wixii oo dhanbo dheefta ka soo gelaysa Tanzania macdanteedii wadankay dib ugu noqon haysaa. 5 sano oo kale hadday saa ku wataan, si degdeg bay u gelayaan meesha waxaa la dhahaa middle income countries. Annaga Tanzania oo dhaqaalaheeda naga hooseeyey, 5 sano gudaheeda intuuna gaarsiiy yuna dhaafay.
Idinla dhaafay.
Wuuna dhaafay, xog buu noo dhaafay. Hadda trade markuu isaga soo gelayay, trade imbalance baa ka jiray Tanzania iyo Kenya. 70% anagaa geynayna, 30% bay keenayeen. Maanta waa reversed, 70% Tanzania baa annaga noo soo keenta, annagana 30 ka yar baan geyna hadda, oo hoos u socda weliba oo dhan kastaba. Marka dad ceenkaas oo kale sidii ninka iyo Abiy iyo Afwerki oo kale iyo Farmaajo oo maaragtay asagana gruubka ku jiro, hadday soo baxaan, reer galbeed meesha wax u yaalla ma laha.
Way waa u iman doonaa arrinta integrationka.
Marka taasaan kuu sheegahayaa, reer galbeed iyo caalamka, beesha caalamka loo leeyahay waa reer galbeed. Beesha caalamka wax kale maaha, Jiinana kuma jiraan, Ruushkana kuma jiraan.
Waa reer galbeed.
Waa reer galbeed weeyaan. Reer galbeedna waa dadka kusoo gumaystay, waana dadka ku adoonsaday oo 100 milyan oo Afrikaan intay inta ka qaadeen ku adoonsaday, Yurubna ku dhistay, Maraykanka ku dhistay, South America, Canada, wadamaha arkayso dhanbo waxaa lagu dhisay waa slave labor. Slave labor baa lagu dhisay. Slaveskana dad madow bay ahayn oo la adoonsaday.
Aad iyo aad. Dib aan ugu noqdo TPLF iyo howlaheedii. Baarlamaanka Ethiopia dhowaan go'aan wuxuu qaatay ama uu meel mariyey in TPLF loo aqoonsado koox argagixisa ah. Go'aankaasi baarlamaanka Ethiopia ma ku saxnaa mise uu ku degdegay oo ku khaldanaa?
Wuu ku saxnaa, si fiican baa ugu saxnaa.
Waay.
Argagixisanimada TPLF wax Etoobiya gudaheeda keli ku ahayd ma aha. Annaga halkanaan ku dareennay Kenya yaan nugu argixin argagixisa nagu ahayd.
Way, halkaan Halkaa igu hakay.
Soomaaliya bay ku ahayd.
Halka igu hakay, waa fahmay. Waa dhibaatooyinkay geysteen waa la ogyahay, laakiin waxaan ka hadlaynaa waa go'aankii baarlamaanku qaatay.
Sax baa soo?
Sax waa.
Okay, dowladda Ethiopia soo ceeb kale kuma aha in koox argagixisa ay uga soo baxdo gobol ay ka qabsatay oo ay tidhi waa maaragtay waa ka xorey?
Gobolka horta TPLF loogama soo bixin, laakiin reer Tigray baa looga soo baxay, wayna bedeleen.
Intee reer Tigray cidda ku maamulaysa waa TPLF?
Sug, anaa ku sheegay. Wayna bedeleen magacii oo magacii ciidanka maxay ahayd berigooda hore ciidankooda dagaalama waxay u yaqaaneen TPLF, Tigray People's Liberation Front, oo weli ay isticmaali karin. Hadda waxay u bixiyeen Tigray Defense Forces. TPLF ki bay
TDF ka dhigeen.
TDF ka dhigeen. Marka
Laakiin weli daladii waa joogtaa.
Dalladina way jirtaa, laakiin nin kasta wuxuu isku dayayaa meel dhexdhexa oo adduunka uu iskaga gadi karo inuu tago. Kasoo bixista uu ka soo baxayna wuxuu ninkan inuu adduunka iska gaduu rabaa, uu yidhaahdo dhibka aniga ma aha, waa iyaga, waadna arki doontaan. Iyagana inay adduunka iska gadaan bay rabaan oo ay dhahaan TPLF la sheegi jiray ma ahe, ciidankan waa shacabkii reer Tigray oo intay is aruursadeen isu bixiyey magac cusub oo ka baxsan kii hore. Marka iyaga haatee reer Tigray way ka yara durqahayaan TPLF nimadii, inkastoo si toos uga dhex bixin, laakiin hadda TDF bay u bixiyeen. TDF hadday u bixiyeen macnaheeda waxa weeyaan TPLF ay ku jirtaa, quwado kaloo fara badan ay ku jiraan oo iyaga ah waa shacabkii iyo maarata qowmiyadii Tigray ahayd. Marka waxaan waa horta siyaasad baa lasku garaacaya, ha lasku garaaca siyaasadda. Nin kastana wuxuu isku dayaya waqtigan hadda la joogo inuu kasbado dad kasbado. Abiy kasoo bixista uu ka soo baxay Tigray waxa weeyaan afka Swahiliga waxa weeyaan maamahada marna af Swahili baan ku sheegnaa, marna af Soomaaliga. Afka Swahiliga waxaa la dhahaa "Mtoto akililia wembe mpe." Cunug hadduu ku dhaha sakiintan isii oo ku ooyay in loo dhiba sakiinta, u dhiba, isku gogoye. Asaga arkaya markii dhiiggii ay ka soo dartay wax kastoo dhan bu asaga bay dhib u keenaysaa. Waad gartay sooma? Macnaheeda waxa weeye qofka haddaad khatar ka reebto, war ka daa, war ka daa, dhib bay ku tahay, dhib bay ku tahay, ood kari weyda, u daa asaga indhihiisa maaragtay runtaa ku arkay. Horta maanta waxaan shaki ku jirin Tigray maanta xasuuq ba ka socda. Cid allaale cidda ay isdheheen Iyaga dhexdooda.
Yaa xasuuqay?
Cid allaale cidda ay ku xisaabtameen oo isdheheen amuu siyaasad ahaan iga soo horjeeday, way dilahayaan, way laanhayaan. Waad garan sooma? United Nations Conventions oo dhan bay hadda ay garab raacayaan. Cunug 9 jir, cunug 10 jir marka qori loo dhibo, cunug 15 jir waxa weeyaan waa crimes against humanity.
Khatar ka imanaysa.
Khatar xun baa jirta, waa crimes against humanity. Adigu waxyaabo badan baa hadda jira. Haddii aan lagu dhex jirana ceebahan waxa la qaybsan lahaa bay noqon lahayd. Ceebtii waxa weeyaan makanaa ka dambeeyey, makanaa ka dambeeyey noqon lahayd. Laakiin mar hadda oga dhex baxay, oga baxay iyaga, Iyagaas maamilaan uu yiri.
iyagoo haas maamulaan. Waay, hadalkiisa dib ugu soo noqon doona.
Dastuurka Itoobiyana wuu waafaqsan yahay inay qowmiyad kasta iyaga ismaamushay.
Waay, waa fahmay. Waa markii laakiin dowladda dhexe ay dastuurka ay ku qanacsan yihiin.
Ha, aad iyo aad.
Dowladda dhexena ay wada socdaan.
Markii ha.
Waay, arrinta argagixisadan kusii socdo, dhaqankii Ethiopia, mudane Faaraxow, soo laysma odhan karo wax iska bedelay ma jiro? Waxaan ognahay Meles Zenawi xukuumaddii TPLF tan ama EPRDF ay maaragtay madaxda ka ahayd ee Meles Zenawi joogay, ururkii xanuujiyey markaas ee ONLF oo maaragtay Soomaali ahaa waxay u aqoonsadeen inuu argagixisan yahay. Maantana TPLF baa xanuujisay, waxay u aqoonsadeen inuu argagixisan yahay, inay argagixisadiin. Soo lama odhan karo dhaqanka Ethiopia wax iska bedelay ma jiro, hadba ururkii xanuujiyey argagixiso ku shaabaday?
Fiiri, fiiri, fiiri. Urur alla ururkii horta dabiicad bay iska leedahay adduunka oo dhanba.
Ethiopia
Ururka dooni inuu wax ka bedelo sida ummadiisa loo maamulo, horta liberation movement bay iskugu yeeraan kulligood. ANC ha noqoto, IRA-ga Irishka ha noqoto, ha noqoto ONLF ha noqoto, urur kastaba, OLF ha noqoto, Mau Maudi annaga halka ka dagaalanta ha noqoto, urur alla ururka ku dagaalamo inuu ummadiisa uu wax ka bedelo si loo maamulahayay, xukunka markaa jira wuxuu ugu yeeraa argixisa. Xamaas ha noqoto, maxay ahayd, Palestinian Liberation Organization ha noqoto oo berigi hore si ay maaragtay ay u haystay wadanka Israel, waxaa loogu yeeraa argixisa. Marka shalay kii terrorist loo haystay yaa maanta madaxweyne noqday. Kenyattana madaxweyne noqday. Shalayna waxaa loo xiray inuu terrorist u yahay, argagixis u yahay. Mandela waxaa loo xiray inuu argagixis yahay. Maalin labaad markii dambena wuxuu noqday madaxweynuhu noqday. Waad fahamtay sooma? Ta horta waa dhaqan iska yaal, iska dabiici ahoo qolo kasta. IRA da, Irish Republican Army, argagixisaa loo haystay oo niman Katoolig ah oo la dagaalamayay boqoradda Ingiriiska iyo maxay ahayd Ingiriiska, United Kingdom la dagaalamayay, argagixisaa loo haystay. Laakiin maanta argagixisa maaha, ilaan waa la heshiiyey.
Waad garta sooma inay heshiisku isku bedeli. ONLF waxaa laga dhigta argixisa, markii dambena waxaa loo qaatay inay yihiin urur. OLF argixisa lagu qoray oo Meles baa ku qoray, Tigrada ku qortay, TPLF baa ku qortay. Markii dambe uu ninkan imaadeen uu ka saaray argixisanimadii. TPLF inay iyadana ay noqon karto wax u qualify garan karto in laga saaro argixisa waa wax we will wait and see that, waqtigeedaan arkayna. Laakiin waqtigan hadda la joogo waxyaabihii ay ku dhaqatay waa waxyaabihii uu xukuumadii jiri jiray cidda ka hor imaato weliba intaa ka yar ku dhaqdaan ay ku kasban jireen in la yidhahdo waa argixisa.
Waay, markii dagaalka uu ka soo baxay Abiy Axmed iyo ciidamadiisu ay dib uga soo baxeen, khudbad buu ka
Midda badan, midda kale oo meesha jirta aan kugu celiye, urur lagama saari karo argixisnimo ilaa maa uu denounce gareeyo oo beri baan ka ahay uu yidhaahdo. Armed struggle, xabad la ridayo, ilaa muu ka baxa ma lagama saari karo.
Lagama Saari karo.
Lagama saari karo. So waa inay dhahaan annaga eeganayt hadda ka dambayso dagaalka aanu ku dagaalamaynay, ha dagaalkaan ku dagaalamaynay waa wuu miro dhaliyey. Miro dhalka annaga hanaga imaada keligaan, ha ka imaado quwado kale, ha ka imaado halganka aan soo wadnay oo dhan baa wadanka oo dhan baaba heerka biseelkaa gaaray, sida ONLF iyo OLF waa heerkaas biseelkaa gaaray. Iyaga keli maahan, Gimbood baa ku jirtay, waxaa ku jireen kuwo kaloo fara badan baa ku jiray oo Amxaarada iyagana way qabeen. Markii ay denounce gareeyaan, ay ogolaadaan in ay si siyaasad ee markan ay isbedelka ay doonahayaan iyo tartanka ay doonahayaan ay ku galaan, markaas waa marka laga bixinaya argagixisada.
Waay, mudane, markii dagaalku ka soo baxay Abiy Axmed, si kastaba ha uga soo baxo ama arrin kastaba ha ku dhalisay, Addis Ababa khudbaduu ka jeediyey wuxuu ku sheegay kelmad ka mida in gobolka Tigreega ay la soo simeen deegaanadii kale, taas oo macnaheeda loo fasirtay macnaha wax walba oo horumar ah oo ay sameeyeen dhulkaanu soo dhignay.
Maya.
Soo lama odhan karo isagaa qirtay inuu xasuuq ka geystay?
Maya, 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 maya. La sinay markuu kuleeyahay, adigu sinaashada ha ka qaadanin inuu gobolka Tigray markii hore kor looga qaaday gobolada kale. Hadday taa dhacday Taasaa dulmi ahayd in gobolka Tigray horumarka la gaarsiiyey aan inta kale la gaarsiin wadanka.
Way jirtay sidaas. Taa isweydiin male inuu
Taa isweydiin ma laha, sooma? Maya, waxa weeyaan qabkii ku jiray inay Etoobiya iyaga leeyihiin oy say doonaan u xukumayaan, qowmiyadaha kale oo dhanna maaragtay ay laan hayaan oo ay ka adag yihiin, in ay ogolaadeen ma inay ka mid noqdaan shacabka Etoobiya. Sinaan baa meesha ka imaatay. Sinaanta haddii aad u qaadata khayraadkii farada badnaa intay ka qaadeen Etoobiya ay ku dhisteen wadankoodii yaan dhulka dhignay ay leeyihiin.
Sinaanta timaada maxay tahay weli hadday TPLF hadday weli joogto
Sinaanta waxaa weeyaan afkaar ahaan, xisaabtan ahaan, gobol ahaan, ismaamul ahaan, waa ismaamul lamid ah ismaamulada kale oo Etoobiya.
Yaa maamulay?
Iyagaa ismaamulayaan markay noqoto arrimahooda gudaha. Dhaqanka guudna korna waxaa weeyaan.
TPLF baa maamul samaysa, maamul Abi u sameeyey baa ka shaqeynaya.
Maya, iyagoo nin allaale ninka ay sameeyaan waxay doonaan ha samaystaan. Dee horta looguma talagelin maamulka ka jira gobolka Soomaalida in uu Abiy u hagaajiyo, looguma talagelin. Maamulka ka jira gobolka Canfarta inuu Abiy u hagaajiyo looguma talagelin. In Meles u hagaajiyo looguma talagelin. Laakiin way dhacday waqtigii Meles oo meel kasta isagaa samaysanayay.
Laakiin Abi laftiisu waa sameeyey.
Maya, Abi naftiisa haa iyo maya, haa iyo maya, oo waxyaabihii caqabada rasmiga ah oo adkaa laazim in oo aan laga socon karin. Fiiri, you cannot have two bulls in one kraal. Hal meel ahoo maaragtay mooro loo ooday laba dibi oo ku tartamaysa ma jiri karto. Waa in la kala adkaadaa. Waad garta sooma? Marka ciddii la tartamayso asaga awoodiisa markaa garab ordayso oo ku haysatay, qasab waa inuu maaragtay uu ka adkaada si uga adkaadaba. Laakiin qowmiyad kastoo dhan haddana waxay haysatay xorriyaddeeda u haysatay iyaga ay soo maamulkeeda soo hagaajisata, maamulkeeda inay iyada hagaajisato. Marka maamul ahaan Tigray maanta waxay lamid tahay maamulada Ethiopia.
Maamul bay Tigreegu samaysteen oo aan ogeyn oo ay doorteen oo doorashay galeen, TPLF baa kusoo baxda la yidhi. Maxaa loo burburiyey maamulka haddii maamul
Maya, doorashada iyada ee moogta horta mid aniga ku sheegayso, wadanka waxaa jira shuruuc, sharci baa jira, laakiin sharciga markuu dastuurka u waafaqi waayo, waxa weeyaan waxba kama jira sharciga asaga. Annaga muslimiin haddii aan nahay, waxa weeyaan waxaan raacaynaa waa kitaabka Ilaahay uu noo keenay iyo sunnadii nabiga Calayhi salaatu wasalaam.
Nabiga sal alla alay slam.
Sunnada nabiga iyo kitaabka Ilaahay wuxuu nagu yidhi hadday iskhilaafaan, tii nabiga waa la tuuri, waxba kama jiro hadday iskhilaafaan. Horta ma dhicin.
Laakiin haddii dad intay soo warwariyeen oo loo nisbeeyey Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, wuxuusan soo sameyn inuu uu sameeyey la yirahdo mase uu dhahay la yirahdo, laakiin si toos Qur-aanka, lafdiga Qur-aanka ay iskhilaafaan, waa la tuuraya tiyada. Qur-aanka laga soo qabsanaya, hadalka Ilahay baa laga soo qabsanaya. Dowladahana dhaqan bay iska leeyihiin. Dhaqanka waxaa weeyaan central governmentka Maraykanka hadda Washington baa laga maamulaa, laakiin 51 miya mise 52 state bay leeyihiin, oo mid kastana madaxweyne haystaan oo governor la dhaha, oo mid kastaba aqalka sare iyo aqalka hoose haystaan, senate ma qabaan, House of Representative oo iyaga ay leeyihiin haystaan. Laakiin markii ay nidaamka iyo sharciga ay soo saarayaan ay iskhilaafaan, Washington DC wax laga soo sameeyey waad garan soma wataa iyaga tooda waxba kama jiro. Waxaa kugu daliil waqtiyaalkii maaragtay civil rightska maaragtay la sameynayay, movementska oo civil rightska maaragtay legislationka la sameynayay, oo dadka madow inay codayaan loo ogolaanayay oo xuquuqdooda la soo saarayay. Gobollo badan baa jirta oona ogoleen dadka madow inay xuquuqda ay helaan, voting rightska waxaasoo dhan ay helaan. Xoog baa lagu marsiyey, maxaa kor bay ka imaatay. Marka markay tiraahdo dowladda centraalka intii la mariyo la yidhaahday iyo baarlamaankii federaalka la yidhaahdo doorasho ma qaban karna hadda, waa in dib loo dhigaa ee cudurkan COVID awgiis oo muddo kale la qabsado, ani keliga baan qabsanaya, horta meesha ma jiri karto. The constitutionkii iyo barlamaankii federal parliamentka, it overrides the state parliament. Tigray baarlamaanka wuxuu soo saara waxaa ka xoog badan wixii soo saara baarlamaanka Addis Ababa ku jira oo qowmiyadaha dhan ba isku yimaadeen. Marka taa awgeed inay ku seeraan gacanta annagaa iska qabsanaynaa, iyada hata waxay ahayd an act of declaration of war, dagaal bay ku dhawaaqeen, inkastoo laga hoos qaadin markii lama ay ciidamada ay ku duulaan iyaga. Marka ma qaban karaan oo dastuur u ogolaanaya adduunka meel laga ogolaan karo ma jirto.
Way hadda iyagii baa gobolka haysta waxay
Annaga hadda waxaan qabnaa baarlamaanka Kenya, aqalkii hoose iyo aqalka sare aan qabnaa, labada aqal baan qabnaa.
Aad iyo Sanadkii iyo goley
Si kastaba waa lasku haystaa. Sanadkii waxaa lasku haystaa National Assembly, kan sarreeya iyo kan hooseeya waa lasku haystaa.
Waa ka awoodda sare leh.
Dad yar yar oo ay aqoontooda iska yartahay baa imaaday oo iska qaylinayo. Marka waxa laisku qabsadana ma ahateen, laakiin qaay kale baan ku sheegi. Baarlamaanka hadda Gaaris ka taagan, baarlamaan baa jira Gaaris County Assembly la yirahdo. Baarlamaan baa jira maxay ahayd Wajeer Oo County Assembly la yirahdo.
Oo county-gu leeyahay.
Baarlamaan baa jira Mandera County Assembly, Nairobi, Kiambu, meel kastoo dhanbo dhigteen mise doorashada aad soo hormariseen annaga waa idiga diida ma dhihi karaan. Gaaris baarlamaanka ka jira.
Isku duruuf maa kan iyo Ethiopia.
Mayd adiga waxbaan ku sheegay hadaan systemkan ku sheegay caalam ka shaqeeya, systemka caalamka ka shaqeeya ku sheegay. Baarlamaanka Gaaris sharci ka soo baxay baarlamaanka Kenya ma hor istaagi karaa? Mogtahay waxaa loo baahan yahay xogaa diraasa in la qaato horta wixii la fahmo soo shaqeeya adduunka. Ilaa waxaan ito wax Afrikaan intuu soo toosay habeen waa isaga haystay maaha. Nidaam baa laga soo caan kastoo dhanbe, Maraykan hatee, Canada hatee, Ingiriiska hatee, hataa Ingiriiska Welshka baarlamaan bay leeyihin, Scotland baarlamaan bay leeyihin, ma garta halkii waa iska jirtaa. Jarmalka si lamid ah gobolada Jarmalka.
Dal iyo labada duruufood ay ku nool yihiin iyo labada dastuur.
Daqiiqa, daqiiqa, daqiiqa. Dimuqraasiyadan reer galbeed baa noo keenay, annaga aan ku soconna hadda. Way ku yara kala duwanaan kartaa meelo yar yar eh, laakiin meel uu baarlamaan hoose baarlamaanka hore ka wen yahay ma jirto. Ma beenbeentanayto Soomaaliya ka socoto oo dad wada juhalo ah oo shahaadooyinka beenbeenta laska soo hagaajsanayo oo ay Puntland, Jubbaland iyo meelaha lala ordahay meel
Arrinta hadda kama hadlayno, waa iman doonaa. Taa waa iman doonaa.
Maya, qaay kale ma ku sheegaya.
Taa
لا لا، هذا انا كل شيء لساتي taa iyada maaha wax laga dooda maaha, waa jahli weeyaan. Jahlinimada ayaa meel fog gaartay. Marka taa iyada waa waxay la mid tahay Gaaris ninka jooga yirahda anaa hadda Uhuru wuxuu yirahda.
Aad baa mahadsan tahay. Waay, arrintan maamulkan hal su'aal kaa weydiin waa ka gudbaynaa. TPLF iyo Tigreegoodii oo iswata waxay yidhaheen annaga maamul TPLF la yidhahdo aan dooranay, kaasaa maamul noo ah. Dowladda dhexe markii ay cagta marisay nimankana duurka loo diray, waxay samaysay maamul ku meel gaadha oo Tigreega maamulaya. Maamulkii maanta meel lagu sheegaa ilaa iyo hadda waa la isweydiinaya. Addis Ababa ugu dambeysay dadka markii ugu dambeysay ciidamadu soo baxeen ay la soo baxeen Addis Ababa yimideen, mar dhexdaa dhawaaq bay soo gudbiyeen in maaragtay dowladdu ay ka dansatay nalkii.
Dowladee?
Dowladda dhexe Ethiopia, macnaha maamulka kumeel gaadhka ah.
Maamulkii Debretsion yaa sheegi.
Maya.
Kii ku meelgaarka
Kii ku meelgaadhka ahaa. Waxay la soo baxeen ciidamadu markay soo baxeen Addis Ababa bay yimideen. Cabasha ka timid oo waxay dhaheen kiradii baa nalagu gooyey, meelaan ku haagna waan garan laana. Maamulka horta halkaasaa ugu dambeysay. Tigreegina waxay leeyihiin shuruudaha ay soo saareen waxaa ka mid ahaa waa in la aqoonsado maamulkii aan dooranay. Dowladda dhexe Yey Tigree kala xidhiidhaysaa? Ma TPLF bay aqoonsanaysaa mise kii ay iyadu samaysatay baa Addis Ababa ka shaqaynaya?
Anigu horta Tigreena ma wakiil ka mihi oo TPLF.
Aragtidaada wey waxaan ka hadlay.
TPLF na wakiil ka mihi, Abina maxayd wakiil ka mihi. Caqliga iyo maskaxda saliimka ee say ku shaqaynaysay iyo dhaqanka ka jira caalamka ayaan ka hadlaynaa. Waa garsama?
Aad iyo aad.
Colaad baa dhacday, colaadda waa lagu kala adkaan doonaa. Ha gaadhe, ha gaadhe, waqtigeeda aan ku sinno. Way fahamsama? Gobol dooni inuu horta Tigreeda waa in ay laba shay muujiyaan: may go'i rabaan mase Ethiopia o dhan bay qabsan rabaan? Waa the two big issues.
Labada wado uun.
Labadaa wada waa in ay Mid ku aadaan.
mid ku aadaan.
Ma Ethiopia baan xoog ku qabsanaynaa inteeda kale sidaan u qabsanay 1991, mase sidii aan markii hore ku hagaajinay TPLF oo Tigray People's Liberation Front, ayaga iyo Eritrea iyo Western Somali Liberation Front, saddexdaba heshiiska ka dhexeeyay waxay ahayn inay ka go'aan Ethiopia. Oromo Liberation Front nidaamkoodii u horreeyey inay ka go'aan Ethiopia ahayd. Waa fahamsama? Markaana dulmiga dadka hayay oo Ethiopia centerka haystay awoodda dowladnimada waxay ahayn Amxaara. Markii xukunka ay gacanta ku dhigeen bay dhaheen, wayba macaan tahay, seen u sidaan karnaa? Waa kan 30-ka sano hadda ay wadanka ay baabiinayeen, boobanayeen, inta ay boobi karaan ay boobayeen. Marka horta inay liberation movement ay tahay iyo inay tahay dad doonaya inay Ethiopia xoog ku qabsadaan iyo inay yihiin dad diyaar u ah inay qowmiyadaha Ethiopia xisaabtan la galaan sifa centerkii loo wada xoojiyo. Hadday doonaan ay leeyihiin centerka sidan uu yahay ma ogolaan karnay waxa laga bedelo, laakiin waxaan ka mid nahay qowmiyadaha Ethiopia oo isbedelka doonayo. Waa saddex waddo. Saddexdaa wadda midda ay ku soo baxaan yaynu arki doonaa. Hadday dhahaan wadanka Ethiopia inteeda kale aan qabsanay, sida hadda Raaya iyo Canfarta iyo Amhara region iyo Walqayt iyo Humera ay ugu duulahayaan, marka waxay noqonaysaa cid doonayso inay xoog ku qabsato sidii Menelik uu ku qabsaday, xoog ugu qabsaday Ethiopia oo dhanbo, sidii Haile Selassie uu xoog ugu haystay Ethiopia oo dhanba, asigoo quwadaha ajnabi wax kasta adeegsanhayo.
Laakiin Raayo iyo Humayris oo ka mid tirsanayn iyaga markii aan dagaal.
Ma Raaya baa la dhahaa. Raaya xoog bay ku qabsadeen markay xorriyadda, markay isbedelka ka imaanaya Ethiopia 1991na kama tirsaneen goboladooda.
Xilligii ay xukunka la wareegayeen.
Xukunka intay la wareegeen bay ku darsadeen.
Markaa hore ka tirsanayd?
Marka hore Ryan waxay ka tirsanayd Amara region, Wallo bay ahayd berigaas intuu qowmiyadahan ma jirin, laakiin Wallo bay ahayd oo Amxaari iyo Oromo ah, oo weliba asal ahaan Oromo ay uleeyihiin, oo waxaa madax ka ahaan jiray ninkii la oran jiray Sheekh Maxamed Cali la oran jiray, oo intuu masiixi noqdo marka dambena loo bixin jiray Ras Mikael, oo Menelik gabadhiis intuu u dhisay Iyaasu dhali doona. Iyaasu la oran jiray marka dambe hoos buu ka muslimay oo dib diinta ugu soo noqday. Haile Selassie baana dilay Iyaasu, gacantiisu ku dilay.
Aad iyo aad.
Boqortooyada Itoobiyana ninka rasmiga u lahaa. Marka way xoogeen, xoog bay ku qabsadeen. Kuwan kalena xoog bay ku qabsadeen. Xoog iyo xeelad labadaba isku jirtay ku qabsadeen. Maxaa dhe Raayana waxaa u badnaa niman Amxaare oo Orome ah, asalkooda Orome ah, oo laakiin Amharanized eh, muslimiinna u badan, oo Wallo bay ka tirsanaayeen. Waad fahamsaa? Walqayt Humeerana waxaa ku nool niman Agaw la dhaha, niman la dhaha Qiminta, waad garanaysaa ya, niman badan baa ku nool oo maaragtay Kushitig Hamitig oo luqadooda af Soomaali u dhow. Haddaad dhegeysto luqadooda, warar erey badan af Soomaalida kala soo baxaysaa, laakiin Amxaarada ayaa assimilation ku sameeyeen, assimilation ayay ku sameeyeen. Waqtigii ay Tigray la wareegeysay waxaad moodaa inay u fududeen. Maxaa dhe naca ay u qabaan Amxaarada nimanka hadda aan ku sheegay, Agawga iyo bahalkii iyo Qimintiga ceenka ayaa ka badneed kuwa Tigrayda ay u qabaan. Iyaga haatee dad la gumaysanhayo oo la qasbayo oo luqadoodii iyo in kamid a diintoodii kulli laga qaadahayo ay u ekaayeen, inkastoo Agawga ay weligoodba Kirishtaan ahayn meeshay u badan yihiin. Marka adigu waxyaaba dynamics badan baa iska jira.
Yaa iska jira.
Dynamics aad u fara badan ayaa iska jira. Ma loo daan doonaa oo gobol gooni u ah Agaw ay leedahay ma laga dhigi doonaa? Ma Amxaaraa lagu dari doonaa? Ma waxaa lagu dari doonaa Tigrey?
You know, these are things oo banaanka usoo bixi doonaan. Weli fahamkeeda iyo intricacieskooda, sida ay isku dul yaalaan, xogtooda hoose adduunka ma oga, hataa Itoobiyaanka badana baan ogeyn.
Aad ma og. Aad baa umahadsan tahay, mudane Faarax. Waa sii gabagabayn doonaa. Waxaa jira hadda maalmahan ciidamo ay deegaanadu leeyihiin oo la ururinayo si dagaalkaasi ay qayb uga noqdaan. Qaybo badan waa la geeyey deegaanka Soomaalida oo kale, ciidan baa laga qaaday, Oromo kale ciidan baa laga qaaday, Benishangul iyo Sidaama iyo Canfarta iyo ciidama la ururiyey.
Canfarta.
Ciidamadii militariga ahaa ee dowladda Ethiopia iyo kuwii dowladda Eritrea waxa ay qaban waayeen ee ciidamadan ay qabanayaan maxay tahay?
Horta waxaan soo dagaalamaya waa ciidan qabiil.
Kuwee ciidan qabiila?
Tigray.
Waay.
TPLF waa ciidan qabiil.
Waay.
Ma aha ciidanka qaranka. Ciidan qabiil oo Etoobiya doonaya inay ku celiyaan xaaladii ay ku hayeen markii hore. Colaadoodana way fara badantay. Cid Etoobiya oo maanta wanaag u haysa iyaga ma jirto. Halka shayga Etoobiya iyo Geeska Afrika oo dhanba laga heshiin karo oo laga midoobi karo waxa weeyaan in la iska celiyo oo laga adkaado Tigray. Taa ay ka dhalatay 30 sano ku dhowaadkii ay dhibkii ay ku wada qabteen. Iska dhaaf ciidamo laga qaado Soomaaliya oo laga qaado Jigjiga, laga qaado oo dagaalkii la geeyey oo frontlineka la geeyey, iska dhaaf. Iska dhaaf ciidamo Canfar oo laga qaado oo dagaalka la geeyo, frontlineka la geeyo. Benishangul, Gambela, Gumus, Sidama iyo qowmiyadaha koonfurta kulli iska dhaaf. Qarankii Soomaalidii baa diyaar u ah. Qarankii Soomaalida haddii la dhahaa maanta yaa diyaar u inuu Etoobiya kaalmeeyo oo maxay ahayd qowmiyaddii Soomaalida meel kasta ku nooleed oo Tigree la dagaalamo, dhowr boqol oo kun oo wiil baa laga helay oo diyaar u ah. Kullina waxaa weeyaan dhibkii iyo maaragtay khasaaradii iyo jarxigii ay u geysteen Geeska Afrika. Waad garsama, wayna dhacday hadda ka hor.
Goormay dhacday?
Franco nin la oran jiray, xasuustiin kale ma garanaysaa? Franco oo fascist ahaa, oo fascist marka Hitler fascist lagu tilmaamaa. Markay la dagaalamayeen oppositionkii iyo progressive forceska, quwadaha maarata horsocodka ah oo Spain la dagaalamayeen, adduunka o dhan baa looga yimid oo la yidhi waa ninaan free world, waa inay u yimaadaan oo la dagaalamaan. Waa garsama. Marka waxa weeyaan Hitler hadda markii la jebinayay adduunka dhan baa isku tegey, cid ka maqneed ma jirin. Afrikaanka laga qaaday, Afrika iyo meel kastoo dhan baa laga qaaday. Maxaa dhe nin reer galbeed leh, reer galbeed kala qaybiya, nasabad ahaan u kala qaybiyey oo yidhi kuwana ha noo shaqeeyaan, kuwana maaragtay inay noolaadaan bahate waa arrin khalad eh. Sida Yuhuudda oo kale waan tirtirayaa, iyo Gypsiska iyo maaragtay Romans nimanka la dhaha iyo caanka, kuwana ay ahaadaan Aryan raceka. Aryan raceka asaga the typical Aryan race ka hadlay. Afrikaan intuu jooga? Afrikaan intuu jooga? Jesse Owens nin la dhaho, Maraykanka madoowe, markuu orday oo uu tartankii uu ku badiyey Berlin Olympica ka dhacay 1936, Hitler xanaaq uu xanaaqay buu oga baxay meesha. Yani ma nin madow baa nin cadaan ka badiyey, nin cadaan weliba Aryan race oo Jarmal ah. Aryaanka waxay u yaqaanaan Scandinavianska iyo Jarmalka, Ruushka iyo Talyaaniga iyo way yasaan, waxay dhahaan waa nasab dhiman. Waad garsama. Marka fascist waay kuwaas oo kale, waa fascist. Markuu qofka ethnicitygiisa u damcay inuu ethnicity kaloo dhanba uu ka dhigo second grade iyo third grade iyo fourth grade kuwiisa uu soo saaro Tigrada, marka taasaa lagu haystaa. Waa wax qowmiyadaha Etoobiya oo dhan baa sheegtay, qowmiyadaha Geeska Afrika oo dhan ba isku tegi karaan.
Laakiin marka aan su-aasheedii ku noqdo, ma guul aysan ciidamada Ethiopia gaari waayeen ma gaarayaan ciidamada deegaamada?
Horta hadda waa la Shalay daraasoo lama jebin, hadda aad loo jebiyey.
Say ku gaareen? Abiy Axmed isagoo ka soo baxay inuu ciidamo kale u diro, haddana say noqonaysa isagoo ka soo baxay oo haddaad sheegtay cadaadiskii beesha caalamka iyo Tigree, shacabka Tigree oo loo daneeyey.
Way diideen ceasefireka inay horta ay qaataan.
Haye.
Adduunkii wuu arkay. Maanta adduunka meeluu joogo dhanba iyagaa eedda la saaraya. Adduunka iyaga ay u shaqaynayeen oo ku adeeganayaba, haddana qiil ay u sameeyaan bay garan la'yihiin, maadaama ay qowmiyada yihiin. Qarankii ciidanka ka socdayna yidhaha xasuuq buu sameynaya, Abiy baa loo nisbaynaya. Qowmiyad kasta inay wadankeeda ilaashato. Maxaa Canfar bay kusoo duuleen magaaladii caasimadii Canfar way usoo dhawaadeen hadda maalin dara.
Samara.
Samara usoo dhawaadeen.
Waa la jebiyey hadda oo meesha ugu dambaa la gaarsiiyey. Raaya bay soo galeen, waa lagu jebiyey. Dhankaana hadda ciidamada la isku geeyey horta wax laga adkaan kara waaye oo nimanka geesiyaalna maaha, waxba iskama celin karaan, laakiin waxaa weeyaan dhagartaa iyo caalamkaa iyo waxaasaa la isku dayay in laga faa'iidaysto. Eritrea way galeen, Zalambessa bay galeen. Eritrea markay uga baxeen wadankoodii way ka daba kaceen, waxay dhamaan gelina, waa la laqay kulli wixii meesha soo galo dhan, waxba kama fiigin. Marka horta ee awood ay ku qabsadaan wadan ma haystaan, anaa kuu sheegi. Awood ahaanna waa la iska celinhayaa. Waxyaabahan hadda loo sii daayana waxaa weeyaan siyaasad ahaan baa la rabaa in lagu muujiyo, adduunku u arko. Soomaali markay Soomaali tahay, ninka Soomaaliga oo ka anisoo Kenyan miyi, laakiin waxaan qowmiyadda Soomaalida, qabiilka Soomaali baan ahay. Inta qof oo Gaaris lagu dilay ma garan oo TPLF iyo dadkay ku adeeganayeen Cabdiile iyo wax la midka intay usoo direen Gaaris lagu dilay, oo weliba beel ahaan adiga wax ka xigaanan jirin, waad garan soo maha ya mase Nairobi lagu dilay.
Waay.
Tiiba ninkii ragga ah, odayga ahaa, waad garanaysa sooma, oo samajeestaha.
Laakiin nimankaa jabhad bay ahayd.
Suganaa kuu sheegi, waxaa lagu dilay Xagardheer baa lagu dilay.
Waa run, laakiin nimankaas jabhad bay ahayd, dowladda Ethiopia la
Status bay haysteen markii aad ahayd, status ay haysteen waxay ahayd way ka soo horjeedeen.
Faarax, halkaan kugu hakiyo.
Nin qori haysta.
Raallow, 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 halkaan kugu hakiyo. Nimankaas ma TPLF baa dishay mise dowladda Ethiopia dishay? Ii kala saar.
TPLF baa dishay.
Laakiin TPLF yahay dowladda Ethiopia sooma?
Adeer, aniga dhegeysa, haddaan ku sheegay dowladda Ethiopia TPLF bay ahayd, maxaa kale ahayd? Ayaa ahayd dowladda Ethiopia. Janaanadii.
EPRDF bay ahayd dowladda.
EPRDF iska dhaaf, maqaarka saarkan yar oo iyaga intay hagaajisteen ay ku adeeganayan baad sheegi, waad garsama moogta. Waxaa la yidhi gumaystaha heer wuxuu gaarayaa kii la gumaysanayay uu raalli kii in la gumaysto. Marka maskax ahaan idinka waxaad gaarteen heer aad leedihiin weligood lagama adkaan karin, aanu iska raacana kay dilaan aan aragno.
Annaga ayaa
Kii naga soo haran aan aragno gowdhe. Weli maskaxdii baa ladaga biin laay in laga adkaaday, hata waad aamin laadin. Hata waxaa naga dhaadhacsan dad fara badan inay nimanka soo noqon hayaan, waa wareeg, waa wareeg, waa wareeg, way soo noqon hayaan baa leeyahay.
Yaad la hadlaysaa markaas saa leedahay?
Mar dad badan oo Soomaali baan leeyahay, aad inaad ka mid tahayna moogi, gowdhe.
Waay.
Gowdhe.
Waay.
Laakiin aan kuu sheego, waa laga adkaaday nimanka.
Waay.
Wayna jabeen, wayna jabeen. Waxaana waaye bilow aadamka dadka ugu liita weeyaan ninka fulayga ah. Annagu Soomaalida dhaqan baan leenahay. Dhallinyarada way legdami jirtay geela markay caanaha ka dhargaan. Anu horta waxaa nasiib ku lahaa abbay intuu iga qaaday magaalada Gaaris iyo baadiya ii diri jiray, hawdka ii diri jiray fasax kasta. Markaasa loodii geela la raacin jiray. Inta ushii wax kasta lii dhiibo, xooleen aabbaha maalin kac, nin kaloo raacay male, adaa raaci. Markii caanaha aan ka dharagno waa lasku kaandiri, legdamaa la dhihi jiray. Markii ninka la legdo, kan legday gacantuu qabanad anuu soo istaajin. Waa dhaqan Soomaaliyeed. Labada nin markay legdamaan, sharaf iyo ixtiraam allay lehe, you're a worthy opponent, worthy opponent, ma garan aniga aan jirta ma garanayaan Tigreed sidii nin ay legdeen oo ku fariistaan Oo kacaan, ha, way silcdilayaan, way baabi'inayaan, way tirtirayaan dhaqankii, diintii, sharaftii, qiimihii, kulli inay kaa tirtiraan.
Oo kacaan.
Kaa geesi maa, kaa waa fulay, inaad kusoo noolaato buu ka cabsanaya. Way jabeen.
Okay, halkaa igu daa.
Way jabeen, mana soo noqon doonaan.
Waa sax wey. Waay, halkaa igu daa. Dad badan waxay aaminsan yihiin ciidamada hadda aan ku weydiiyey deegaanadu inay difaacayaan region la yidhaahdo ama qowmiyad la yidhaahdo qowmiyadda Axmaarada. Aragtida adu ma aaminsanta?
Maya, ma difaacayna. Maxaa Etoobiya difaacayaan?
Etoobiya marka Etoobiya kala difaacayaan.
Gobolka hadda aad sheegayso Etoobiya ka mid maaha.
Laakiin Etoobiya kala difaacayaan miya?
Ya.
Etoobiya kale ka difaacayaan.
Maya, Etoobiya laga difaacaya argixisa, TPLF argixisa.
Laakiin argixisadu waa Etoobiya soo
Ikaada anaa ku sheegi. Maya, maya, maya. Taariikhda markaad akhrisa gumaysiga, annaga waxaan qabi jirnay nima la yirahdo loyalists mise home guard baa la dhihi jiray. Waa dadka Ingiriiska la shaqayn jiray oo Ingiriiska dadkooda uu ku baabin jiray iyo dadkii diiday gumaysigoo la dagaalami jiray.
Ninka shakhsiga gumaysiga ka dhaadhacda inaan laga adkaan karin. Maraykankana waxay qabeen waxa la dhahda house slave and the field slave, plantation slaves. Kan guriga lagu gumaysta dhexdiisa oo u adeega, booska u adeega, master dhihi, master waa master mogti, master dhihi. Markuu jirado masterka wuxuu dhihi, "We sick, master, waan xanuunsanay miya?" Isaga xanuunkiibu rabaa in bar asaga la saaro. Waan la gumaysanaya ninka asaga, gumaysi buu ku jira, waa nin la adoonsanahay oo slave weeyaan. Marka doona la garaaci oo gabadhii uu dhalay oo asaga uu ku dhalay meeshii uu ninkan masterskiisa uu iskala seexan oo ka dhaldhalay oo carruurtii uu ka dhalay uusan u ogoleen haddana inay yihiin dad xor ah, uu addoonsan cunugii uu ka dhalay buu sii addoonsan haddana. Marka horta nimanka Tigreeda ee taariikh bay wadanka ay soo ay gumaysi oo dullinimo meesha ugu dambeysay ah, baadil ah ay soo mariyeen. Nin wadamahan hadda jiraanka ka mid ah oo hadda magaciisa aanan sheegin yaa hadda kahor wuxuu yiri, iyagoo Soomaaliya dhib hayaan yaa la yiri, nimankan waase nimankan waxba iskama celin kari, yiri, 100 sano hadda ka dambe waa iyagaa Etoobiya maamuli doonaan buu yiri. Marka markay kaa dhaadhacdo iskama celin kartid, iska raac.
Laakiin
Sug, sug, narrativeka iyaga ay samaynayaan becomes your narrative. Sheekada iyaga ay samaynayaan ba adna sheeka ku noqon. Amxaaraan la dagaalamahaynaa yaa yiri? Tigrey baa tiri. Waa garsama. Maxay ugu soo duuleen Canfar maalin dhigtay? Ilaa Samaara maxay u imaadeen agteeda? Raaya maxay u soo galeen ilaa gudaheeda? Ku noolaata Amxaara way ku nooshay Raaya, laakiin Oromaa kaga badan. Marka kii qarannimo ku dooni lahaa, ku dagaali lahaa oo qarankii badbaadin lahaana waxaa lagu oranaya, war gobolka hadda ay nimankan ku aadan yihiin waa gobolkii Amxaarada eh, adima Amxaara u dagaalamaysaa? Anaga hadda Ugandana laga soo duulo, gobolka ay ka soo dhacayaan Ugandeska waxaa waaye Abaluya iyo waxaa iskale Jalwo.
Marka waxaad leedahay
Annaga ma waxaan dhahnaa marka, war inta Uganda Jalwo iyo Amxaara iyo Abaluya bay qabsan haysaa, ma waxaan u dagaalanaa annaga Amxaari iyo maxaan u dagaalanaa?
Nimankan waddan shisheeye kama soo duulin, Etoobiya dhexdeeda ka soo duulaya.
Si anaa ku soo waday, anaa ku sheegayso. Waxaa weeyaan niman liberation movements ku bixiyaan, Tigray People's Liberation Movement. Macnaha lafdiga meesha fiiri, Liberation Front, TPLF, Tigray Defense Forces bay la baxeen. Lama yan bixin Ethiopian People's Defense Forces. Niman yacni annaga halganka intaan ka bilaabana, laakiin Ethiopia dhan baan ugu dan leenahay. Amxaaraha noo, Oromaha noo imaata, Amxaaraha noo imaata, Soomaaliha noo imaato, halgankan gala, taliska jira Addis Ababa oo maaragtay khaladkan aan iska saarna, niman ku doodaya ma aha. Waa niman badbaadada qowmiyadooda iyo kasbashada qowmiyadooda iyo Ethiopia kasbanayaan, ku celinayaan privileged positionki markii hore ay haysteen. Markay ka soo baxaan Amxaarada ay ka soo gudbaan, adiga ma inay ma ku hambaynayaan? Kuma hambaynayaan. Marka markay qaranka kusoo duulaan, ma aha meesha ay ka bilaabeen inay ku ekaan.
Axmaara Markay guulaysato may hambaynaysaa?
Amxaara markay guuleysa, hadda Amxaara hadda keligeed ma guuleysanayso. Hadda waxaa lasku keenay waa qowmiyadaha Ethiopia dhan baa lasku keenay. Ethiopia ayaa ka guuleysanaysa Tigray. Amxaara wixii Xayle Salaase iyo Mengistu Xayle Maryam iyo Menelik iyo wixii ka horreeyey dhammaatay, way duntay, laga soo teg.
Ma kuu muuqdaa ifafaale Axmaara inay soo baxayso?
Suganaa kuu soo waday. Laga soo teg. Laga adkaa, jabeen, way jabeen. Waad fahamtay sooma? Hadda markii kubadaha la ciyaarayo, adduunka laiskugu tagahayo, wiilal Ingiriis ba intay calanka Ingiriiska qaataan bay dhahayn, Ingiriiska caalamku xukumaa, caalamku xukumaa. Goormay ugu dambaysa Ingiriis caalam xukuma? Jasiirada yar oo Kenya nuskeed aan dhanayn buu hadda ku nool Ingiriiska. Waa iska riya sooma? Waa riya. The sun never set in the British Empire. Yani qoraxda soo baxaysa xagga Ilaahay ka soo baxaysa. Markay meel ay ka dhacdo, meel bay haddana ka soo baxaysaa. Ingiriiska adduunka uu xukumo, Australia buu xukumay, New Zealand buu xukumay, ma garata halkii India iyo Pakistan buu xukumay, meel kasta, Caribbeanku xukumayay oo maaragtay bahalkii waad garanaysaa oo Jamaica iyo Bahamas iyo Guyana iyo waxaas oo dhan buu xukumay. The sun never set in the British Empire. Today, maanta jasiirada yar oo Kenya nuskeed ka yar ayuu Ingiriiskii ku soo aruursan yahay asagoo 60 milyan ah. Hataa populationkiisa kor ooma socdo.
Waa fahamsama? Marka waxaa weeyaan Amxaara jabtay hadday jeclaadaan, laakiin maanta oo dhan inay qayliyaan "Amxaaraan nahay, Amxaaraan nahay, Maneliq baan awowgaa nahay", Ingiriiska way sheegaan. Ingiriiska adduunka ay soo xukumi jireen way sheegtaan.
Marka waxaad leedahay Axmaar iyo Tigray midna ma soo noolaanayo.
Mid soo noolaan malaha, jabtay. Progressive and modern forceska soo baxay maanta waa fursadii Soomaalida iyo wixii la halmaalay, sida Oromada oo kale iyo Sidaamadii maarata kuwaas kuwaasaale aaway wixii fahmi lahaa?
Marka Cushitic baad leedahay, Cushitic baad
Ma garta halkeyga? Aaway wixii kula garan lahaa caqliga asagee? Waa garta Soomaali.
Maxaa looga baahan yahay marka labada qowmiyadood?
Soomaalidu fiiri, Soomaalidu Tigreenta, Tigree kor bay fiirisaa, ayaga isku mashquusha. Fiiri, laba meelood baa loo kala bixiyaa Tigreeda. Adwa, nimanka Adwa oo privilege ahaayeen oo ka badnaayeen saddex meel actually, iyo kuwa kale oo sidii maarata Axum iyo meesha uu ka imaada Mesfin marka xagga u joogo leenka gadaal buu ka soo gelaya. Ninkii maandhowta la qabanayay, Sabxad Nega iyo muxuu ahaa, Meles Zenawi iyo ragga aad garanaysay, waayo kuwa horta privilegeka oo royaltyga ahaa, nimanka boqortooyada, nimanka kuwaas ahaa.
Sabxad.
Kuwa kalena laakiin kamid bay yihiin, wayna iska sheeganayaan. Waad garsama, way dumeen Tigre. Amxaara duntay, horaa loo dumiyey oo jabtay oo meesha ugu dambeeya la gaarsiiyey. Maanta waxaa keli oo ku haray Amxaara, Amxaaraan nahay, Amxaaraan nahay inay dhahaan un keli weeyaan. Etoobiya annaga soo xukumi jirna, sida Ingiriiska adduunka annaga xukumi jirna u dhihi jiray. Ma u diidi kartaa inta adiga? May dheh. Laakiin dadka soo baxa hadda waa Soomaalida, waa Oromada, waa Sidaamada, waa Canfarta. Dadka loo baahan inay ka faa'iidaystaan fursadda. Laakiin nimankii hadda Tigreed ahaa oo idgaranaysa, waxaan ku keena halka asaga, ayaga dhexdooda iskuma mashquulsana. War anigaaba gudahayga ma aragtay aan isku xurriyad aanan ahayn, war annagaa dabaqa dabaqa nolosha eh, maxaan kor aan u fiirinaya nama dhahan. Tigray marka la dhaha Tigray bay dhahan, kor bay fiiriyaan, adduunka kale fiiriyaan say ula qabsan Ethiopia, say u xoogi lahaayeen, gobollada ku xiga say u qabsan lahaayeen. Ma garata halkii Tigray ahaan bay nimankaas ay kor u fiirinayaan.
Okay, aad u mahadsan.
Soomaalidu kor ma fiiriyo, hoos buu fiiriyaa.
Way kor fiiriyaan leenahay, waa mahadsan.
Kor fiiriya, war qabsada Itoobiyana qabsada, Soomaaliyana ku heshiiya, socda. Dadkii qowmiyadihii adduunka kor bay fiiriyaan, kor bay fiiriyaan, war adduunka kale qabsadaan.
Marka
Idinka hoos baad fiirinaysaa, ninka Soomaaliga isagaa isdarsaya.
Way, marka maxaad kula talin lahayd labadan qowmiyadood hadda sida Oromada iyo Soomaalida?
Hadda kuwa reer Ethiopia Kuwa reer Ethiopia oo aabooyagood iyo awoyahood kulli la dilay yaa meelaha orodahaya oo universal human rights aan iska dhigaya. Maxaa Tigreeda saa loogu haya, dhibkaa loogu haya, Tigreeda baa la dilay, bal adi fiirada baan ku sheegay.
Laakiin mudane Farax, haddii laga hadlo war markaa jira ama xog markaa jirta haddii la sheego, macnaheedu ma soo maa in Tigree la taageeray?
Walaalow, weligaa inta lagu xasuuqahay halkoo nin oo Tigray intuu soo istaagay "War dhibka xasuuqaha laga daayo Soomaaliya" maarta ii sheeg halkoo aad garan adiga, inti janan ood garanaysa, inti korneel ood garanaysa, inta Soomaali soo dhex martay oo Gebra uu ka mid ahaa, nin Soomaali habeen ha loo hambeeyo waxla maartay maya dheh. Adiga maxaa tahay? Ma masa kii house slave intuu imaada "Masa, we sick" dhahay maa tahay? We sick, ma garata halkii house slaveka? Soomaalidu waa dad geesiyaal leh, laakiin wax badan baa ka qaldana. Waxyaabaha sidii loo sixi lahaa bal falkeeda aan qaban lahaa.
Aad ba umahadsan tahay, mudane Faarax Macalin. Gabagaba ayaan joogaa. Dardaarankaaga ugu dambeeya noqon doonta Ethiopia. Hal su-aal oo Ethiopia ka baxsan ma jecla inaan ku weydiiyo oo Soomaaliya la xidhiidha. Dhowr toddobaad ka hor waxaa baraha bulshada lagu arkayay clip adiga oo telefishin ka muuqda, interview siinaya oo television live marka uu tabinayo, kelmad dad badan ay u arkeen inaysan kugu afkaaga la ekayn soo mariyey. Mar laga hadlayay, sidaan jeclay, maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, inaad hooyadiin iyo walba sidaa inaad tidhi kelmadaasi.
Maya, beesha caalamka laga hadlay. Ha, waa iska watan ku dhamaynay.
Kelmadaasi ma ahayd mid la eg Faarax Macalin afkiisa?
Anugu beesha caalamka markaa u jeeday. Uma jeedin Soomaaliya, uma jeedin. Nin Soomaali hooyadiis iyo aabihiis waxba kama sheegi karo. Waxaan markaa lahaana hooyada caay kama sheegin, Hooyadaa waxaa ku sameeya, hooyadaa ma ahayn. Orod hooyadaa iyo aabbaha u sheeg bay ahayd. Lifena ma ahayn. Isana ku sheeg.
Laakiin waa la soo daayay clipka.
War soo daay, ha. Hooyadiin u sheegay tiri ahayd. Marka waxaan ku jeeday 40 tuug oo buryaqabka oo joogaan, maxay ahayd meesha la yidhaahdo Xalana joogaan, oo safiirkii iyo Sumamoto iyo Swan iyo afar tuugo oo isku imaatay oo wadanka qarankii Soomaaliyeed inay baabiyaan rabaan. Oo maalinba intay tagaan, maalina Garowe ay tegayaan, maalina maxay Kismaayo tegayaan, maalina shaqo ayan Soomaali leedahay fidnada ka talinhayo oo kana la fadhiisan adiga meeshaad adkayso. Markaan saa ku leeyahay ayagaan markaa ku lahaa hooyadiin u sheegay.
Kuwa beesha caalamka.
Beesha caalamka ku jeedaa. May Soomaali kuma lehen. Cid kaloo Soomaali.
Waa sax wey.
Marka hooyadiin u sheegaan ku yiri.
Okay, waa mahadsantahay.
Wax maaragtay shalayto oon ka qabana.
Male.
Male. Ardaalka markuu ardaali, ardaal baa tahay baa la dhahaa, anaa kuu sheegayso. Waad fahamtay sooma? Reer galbeed waa ardaala, wayna edab daran yihiin.
Adiga reer galbeed xaggees kala qaadeen?
Haddii xumaatada ay ku wadaan Afrikaanka adduunka saddexaad ay ku baabi'een, Carab bay baabi'iyeen, Afrikaan bay baabi'iyeen, mid kasta Soomaali bay u diideen, baabi'oodii bay ka shaqeeyeen, haddana weli baabi'i bay ku hayaan. Waad garsama wax qiimaho agtaada oo adiga aad ka joogtana. Madaxweynahooda maxay Reagan yaa ku yiri Afrikaanka oran jiray "Son of a bitch, SOB" makanadi ey baa dhashay buu dhihi jiray oo waa daanyeer u dhihi jiray. War ninka adiga daanyeer kugu yeeray, adigana inaad tiraahdo maxay ahayd iskama celin karo. Daanyeer dukuya isagana waa daanyeer, waa garsama. Kulley daanyeer lama dhihi karee.
Ah, waa hadda.
Haddii Soomaalida ma dhihi karto daanyeer waaye, maxay daanyeerka mudeen midabka madow inuu dhow yahay.
Waay waa
Laakiin annaga cayda ugu xun oo ninku oran karay waa buryaqab hebel, soo maha? War waxaan wada buryaqabka ah oo weli aanan isgaranin, aanan isfahmin, yaa loo baahan in la iska xoreeyo.
Aad baa umahadsan tahay. Kelmadaada ugu dambeysa ama dardaarankaaga ugu dambeeyaan ku siinaya, mudane Faarax. Maxaad kusoo gabagabayn lahayd barnaamijka?
Waxaan kusoo gabagabayn lahaa, Soomaaliyay, fursad baad haysataan.
Iigu celi.
Fursad, Soomaaliyey, war Soomaali, war fursad baad maanta haysataa. War Geeska Afrikaabaa adiga dhabta kuu saaran. Intaad qof kale intaad xumbaartay yaan u dhiibaa, yaan u dhiibaa u noqda aad dhihi lahayd, marna Tigray u daba ordi, marna cid kale u daba ordi. Adiga la wareeg, adiga la wareeg. Waxyaabaha aan ku jeclahay ee ninkan la yiraahda Mustafa waa dareenka uu qaba Etoobiya wax kale inuusan jirin asaga cid kale. Ilaan waxay u soo barteen nin intii Jigjiga madaxweyne laga dhiga ka bacdi u shaqeeya dadka markaa iyada xukunka haystaan, badanaa Tigray bay ahaan jireen. Lagama laha. Hadduu nidaamkii Abiy wax ka halawsan yahay, hagaaji, gacanta qaba asaga, ku qasab sida aad is leedahay sidan baa danta labadiina qowmiyad iyo Etoobiya oo dhanba mustaqbalka dan ugu jirta. Laakiin Tigray baa shalay xukumaysay, maanta waxaan rabaa inaan maxay Amxaaraan ceenka ma Oromaan isku dhiiba, ma Amxaaraan isku dhiiba inay dhahaan oo midna Oromo raaca, midna Tigray raaca, midna Amxaar raaca maaha. Oromada qaba adiga, aday kula dhasheen, wayna kaa liitaan. Liisaanaa ku sheegi qowmiyadda keli maanta Geeska Afrika ku nool oo Soomaali ka liidata waa Oromo. Aday hoggaan kaaga baahan yahay, aday tale kaaga baahan yahay, aday callo adeega iyo geesinimada qaranka Etoobiya lagu badbaadin lahaa lagaa baahan yahay. Qaranka Etoobiya aad gacanta ku haysataay, maad wada qabsatid? Yaa kaa xigaa maanta? Geeska Afrika oo dhan bay Soomaaliya ka talin kartaa. Laakiin hadday uun indhaha tataagto oo un nin kasta nin uu camiil u noqdo u raadsado, wax jira maaha. Dadka isku kalsoon oo qabka qaba, fiiri Tigray oo 4 milyan aan dhanneen yaa waxay ku xisaabtay Etoobiya dhanna qabsatay inay Geeska Afrika dhanba ka taliyaan. Adiga oo markii macal Oromadii asal Soomaaliyeed lagu daro 40 milyan kor u dhaafayso oon qabkaa kugu jirin, dhibkeeda leh, dhibkeeda leh. La shaqeey Abiy. Abiy waa wanaag buu u hayaa Soomaaliya iyo kalgacayl u hayaa. Ee wixii aad la qaban kartaan la qabta, ee ka bedela waxyaabaha uu ku khaldan yahay. Xukunkana suga, ciidanka Soomaaliyeedna ha ka dagaalama sidii loo badbaadin lahaa meesha iyada. Dhegeysanaa ku sheegay, xukunkana la wareega, la wareega. Intaa kaliya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay mudane Faarax Macalin Maxamed ayuu ahaa, oo dabcan loo yaqaano Faarax Macalin Dawaare. Waa siyaasi caan oo ka faallooda arrimaha geeska, waa afhayeen ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka wadankani Kenya, haatanna wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta saameynta kuleh gudaha ee wadanka iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya waraysiga. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Nuur Maxamed Cabdi. Waxaan u mahad celinayaa kamaramaanada Hadraawiyare iyo sidoo kale Barre Ilka Case. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Aad baad u mahadsan tahay, mudane Faarax Macalin.
Idinkaa mudan.